Dhaash waa iska da'ay, xagaaylo iska da'ay, iska da'ay. Bacd waa iska soo jeednay, balaanka usoo baxnay kasarka. Bacd waxaa aragnay anigoo haddana qolkii ku dhex jirno, haddana biyihiina soo galay arkay. Intaa haddana iska soo fadhiista haddana.
Faadumo waxa ay ka mid tahay hooyooyinka danta yar ee ku dhaqan xero barakac oo ku taala xaafadda Siigaale, gaar ahaan meel aan sidaa uga fogeen xarunta immigrationka ee laga qaato baasaboorada oo ku taala isgoyska Shaqaalaha, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Arrintan waxaa dharka ilaa xalay waxaan u gashin arrintan kalafay waxay tahay roobkiyo do-aayo maanta kala orod, macnaha biyi inta ka celi, intana macnaha ilmihii meel geey, ehe macnaha sidee wax yeeshaa adiga xaggee marka adiga intaad isku qoyleed dharkeygu inuu ugu qoyo iska siibay. Xaloo dhan ayaan socdaal ku jiri, aan warwareegaya, meel walba biyo kasoo gelaya iyo meel walba biyo kasoo baxayo aan iska ilaalinayni. Makasti alxamdulilah, ilaah mahadiiso, waagan waa noogu beriyey. Hadda xoogaa marka qorax yaraa noo soo baxday tiyan hadda macnaha ilmihii annagii banaanka ku wada joognaa, taasaa jirto. Haddaad wax nala qabanayo waxaa nala qabta.
Qoysaska danta yar ee ku nool xerada barakac ayaa wajahaya duruufo adag oo isugu jira dhanka nolosha, waxaana ugu biirsaday saameynta roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadkan ayaa xalay ilaa iyo iminka u soo taagan sidii ay biyaha uga bixin lahaayeen guryahooda oo ka samaysan cawshado, marooyin oo qaarkood lagu daboolay jiingado oo aan celin karin daadadka xooggan ee roobka ka dhashay.
Walaa ilka hor waa iska shaqaysana, waa iska xamaalina, haddaba ma shaqaysan karabo, saana xaaladeeda iska ahay. Walaa waxay ii haystaan ilaa abuurta malaan, saana uu kor fikirsanaya ii ag fadhiyaan, qaarna balaankay ku dheelaan, qaarna intay badisaan u joogaanbo. Saan intaaba saan murug igu hayso oo ku murugeysanaya.
Sidoo kale guryaha qaar ee ku yaala xeradan barakac xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa biyo dhigay daadadkii ka dhashay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ee ka da'ay Muqdisho.
Biyahan xali 5-tii saac meelahaas roobkii da'ay ayna soo galeen. Waa ka alaabta darbiyada wixii laga gaari waayey darbiyada aa lagu xixiray, wixii kaleentana oo la baxnay macal ilmaha handaliil handaliil aan ooga baxnay. Biyahana waaba ujeediinba siday ay yihiin.
Ma waxay ka dhasheen daadadkii xalay roobka da'ay?
Daadadkii xali roobka da'ayay ka dhashteen biyahan oo arkaysiin. Waxaan rabnaa in nagula caabiyo. Meeshaan waa ku rafaadsannahay, iyo hooy male iyo meel la seexdo malaha, in nagula caabiyo.
Dadkan danta yar ee duruufta adag ku wajahaya xeradan barakac oo ku taala xaafadda Siigaale ayaa sanado badan degnaa halkan, ma aysan helin maciinkii ay u baahnaayeen oo kaga yimaada madaxda dowladda iyo hay'adaha samafal ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Marka la gaaro sanad walbana waxa ay u taagan yihiin in marka la gaaro sanad walba xilliye marka la gaaro sanad walba xilli roobaadkana waa marka ugu adag ee ay wajahaan xaalad adag oo sababta mararka qaarkood in dharaar iyo habeenba ay taagnaadaan.
Waxaan aan wax u dirsanayaa ergeyga gaarka ah bini'aadanimada iyo madaxweynaha. Annaga waxaan rabnaa in macnaha nala soo ogaado, in macnaha wax noola qabto oo sidii ay xaaladda ay jirtan inaad ogaatiino. Hataa idinka saanta inaad lugta noogu soo dhufataan waa iska jecelnahay, laakiin idinkaan imaanayni inaad macnaha xog ogaal inaad noo soo dirtaan oo nala ogaado, waxna aad noo qabataanaan jecelnahay.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira abaaro baahsan oo dhul dhigay dad iyo dunyo. Dadkii kusoo barakacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa iminka wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana ku biiray xaaladooda roobab aysan xamili karin guryaha ay ku nool yihiin oo ka samaysan cawshado, maro iyo sidoo kale xargo aan awood badan u lahayn in uu xijiyo daadadka roobka iyo cadceedda qoraxda. Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.